Hadda Facebook fadhiisto, hadda Viberkaba waraysto, WhatsApp baa dhankiisa fiirsho, haddaan Skype-kaba rumaysto, haddaan online ahaadaba, dadkoo dhami haygu fadhyo, dadkoo dhami haygu fadhyo, dadkoo dhami.
Dhibaatada ama negativeka uu leeyahay waxaa kamid ah diradaraalanimada. Facebook waxaa ku badan qof baa halkaa wax soo dhigaya, qof kaluu ka xanaajinaya qoraalkuu kan soo dhigay, qof kale ka xanaaqaya. Laba qofba waxay ku coloobayaanba qoraal uu hebel soo dhigay ama sawir uu hebel soo dhigo, comment khaldan uu ka bixiyey. Taasna waa colayd kale.
Dhalinyartu wakhtiga ugu badanba horta uu ka lumiya marka dhinac laga eego. Shaqaalaha dowladdana shaqadu ka mashquuliya. Inan baad arkaysaa xogeyna dul taagan tahay oo 2 saacadood iska qoslisa.
Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala de inoogu talagalay adeegan. Adeeg inagu aynu marka awooddeenna ku samaysannay ma aha. Tiknolojiyadda Ilaahay baa macnaha abuuray.
Waxaad arkaysaa suldaan baad arkaysaa amba madax dhaqameedka baad arkaysaa kale oo waxaa ku jira idinkoo wada fadhiyo wada sheekaysanin buu alaabtaa soo saarnaya daba toogeliya.
Kuma dilnayba aniga gabadha iyadna way ku jirta, adna waan ku jiray. Marka anigu qarsoodi baan ugu jiray, iyadun baan arkay. Marka taasaa iga keentay.
Ilaa afar saddex waddanoo Carbeed inuu bahalkani riday, Facebookaasi uu riday.
Laakiin anu shakhsiyan waxaan qabaa Facebooku inuu yahay hadda warisgaarsiinta ugu casirsan ee la isticmaali karo, oo weliba dhinaca horumarka loo adeegsan karayo arrimaha bulshada iyo adeega bulshada.
Had iyo jeer waxaad arkaysaa Facebooka waxyaabo xunxun oo aad aad iyo aad aad uga naxayso oo bini'aadamku ay soo dhigaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadeedii lahantiin daawadayaal, kusoo dhowaad barnaamij gaar oon idinka soo diyaarinana isticmaalka adeega Facebooka. Facebook waa aalad casriga oo isku xidha bulshaweynta adduunka oo ay ugu badan yihiin dadka dhalinyarada ee loo yaqaano dhalinyarada casriga ama digital generation. Facebooka waxaa la aasaasay sanadii 2004-tii, iyadoo hindisihiisa uu lahaa wiil dhalinyara oo wax ka baran jiray jaamacadda University of Hartford, kaasoo lagu magacaabo Mark Zuckerberg. Mister Berg, sida la sheegay, hindisaha adeega Facebook wuxuu qorsheynayay sanado badan. Dadka Soomaalida waxay isticmaalka adeega Facebooka bilaabeen kuwoogii u horreeyey sanadii 2007-dii, wakhtigaasi oo dadka Soomaalida ay soo gaadhay adeega casriga ee dunida laga ikhtiraacay. Haata oo lagu jiro sanadka 2017-ka, islamarkaana ay dadweynaha adduunku caan ku noqdeen isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah, dadka Soomaalida ah muddada 10-ka sano ku dhow ay isticmaaleen adeega internetka ee ugu horreeyay adeega Facebook, waxaa muuqanaysa dhibaatooyin ka soo baxaya isticmaalka adeega internetka. Daawadayaal, wakhtiga casriga waxaa si midmadow ku jirin u soo shaabaxaya dhibaatooyinka uu adeega Facebook ku hayo bulshada Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada, kuwaasoo u isticmaala qaab aan habboonayn. Waqti lumin, mashquul badan, baahinta xooga aan run ahayn ama aan lagu kalsoonayn iyo qodobo kaleba waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ka soo shaabaxaya isticmaalka adeega Facebooka. Qore Cali Cabdi Coome waa mid ka mid a qorayaasha ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaana sida dhow uga warhaya dhalinyarada isticmaasha adeega Facebooka, wuxuuna ka waramaya dhibaatooyinka uu dhalinyarada ku hayo.
Dhanka kale marka loo rogo, dhibaato badan baa taagan oo ay kow ka tahay waqti lumis fara badan, khaasatan dadka yaryar oo kale, iyagoon waxba aan ka akhrisanayn oo faa'iido badan aan ka helayn. Waxaad arkaysaa saaxiibkiioo Hargeysa meel ka mida jooga ayuu maanta hore la hadlaya, ku mashquulaya oo wax isweydiinaya, isagoo inay intay isu yimaadaan meel ay fadhiisan karayaan. Marka dhalinyartu wakhtiga ugu badanba horta uu ka lumiya marka dhinac laga eego. Shaqaalaha dowladdana shaqadu ka mashquuliya. Inan baad arkaysaa xogeyna dul taagan tahay oo 2 saacadood iska qoslisa, ood kolba wax weydiinaysid oo cid bay la hadlaysaa. Marka mashquul gaaruu shaqaalina saaray, weliba xogeynaha oo kale oo bir dhexdeedan waxbaan soo jeediyey. Marka dowladda la sheegayo kale, shaqooyinka amba dowladda ha noqoto shaqo kasta ama ha noqoto shaqooyinkan gaarka loo leeyahay, waxa laga maarmaana in inta shaqada lagu jiro social media laga xidho, khaasatan Facebook laga xidho.
Dhinaca kale, Mister Coomi oo hadalkiisa sii wataa wuxuu inoo sharaxi doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay adeega Facebooku.
Mushkiladuna wax kale maaha. Facebook waxa weeyaan horta waa dad in lagula xidhiidho oo qof halkan jooga, adoo halkan jooga, qof meel kale jooga aad xidhiir kula samaysid, qofka aad arki kartaan, aad u jawaabi kartid, uu kula doodi karo, uu kula hadli karo qofka. Marka wuxuu meesha ka saaray waa warbaahin casriga marka dhinac laga eego, wuxuu xidhiir waa isgaadhsiin casriga marka dhinac laga, wuxuu meesha ka saaray dee teknolojiyada hore u gabowday ayuu meesha ka saaray. Marka wax taagan Qofkii baad la hadli karaysaa, la doodi karaysaa. Yani waa faa'iidooyin xagga marka dhinaca laga eego uu ka leeyahay.
Nadi Yuusuf Cumar waa maamulaha akaadimiyadda Qoyskaab oo lagu barto arrimaha qoyska. Waxaa iyaduna inooga sheekeynaysaa faa'iidaduu leeyahay adeegani.
Haddaan xagga wanaagsan ku horeeyo, wax kasta wanaagga lagaga horeeyaaye, faa'iidooyinka inoo leeyahay waxaa ka mid ah horta waxa weeyaan goob macluumaad lagu ogaanayo. Ogol hore idaacada la dhageysto ama TV la daawadun baa warka laga heli jiray. Hadda adoon TV na daawan, idaacadna daawan baad Facebooka galaysaa, warkiiba halkaasu yaala. Qof aad ogeyn baa dhimanaya, halkaasaad ka helaysaa, ka ogaanaysaa. Heblaaya la guursaday ma hebel baa la guursaday, bartaasaad ka ogaanaysaa. Warbaahin degdeguu noqday, wixii waraba ilbiriqsi baad ka ogaanaysaa. Sidoo kale barashooyin fara badan oo dad badan oo muddooyin aydan is arag, ummad kala baaday, dad kala lumay, wadamo kala fog baa marka halkii la odhan jiray hebel lambarkiisa ii soo raaday, halkuu ku nool talo baabaa laga raysanayayo. Qofaad in badan u baahnayd baad markiiba aad heli kartaa markaad Facebookiisa heshid, messengerood markaaba u dirto baa kaa xiga. Faa'iidooyin badan oo kuleyda waxa lagu soo daray qaybtii callinka, oo qofka hadduu mobilkiisu maran yahay inuu qof kale ka garaaco, isla markaaba intuu Facebook galo messengerka ku dhufanaya, uu la hadlaya. Marka faa'iidooyin badan oo kale waxaa kamid ah in xaggii hasaawo xataa laga soo guurayo, xaggan Facebooka loo guurayo. Waxaad arkaysaa inan iyo inan aan wadamo badan fog kala jooga oona sarag u sawirraduna laysku daray, kadibna halkaa isku guursaday, oo xataa guurkiibuu qayb badan. Haddaan anagu nahay dadka inta badan qoyska ka shaqeeya, markaan baadhayna guurka iyo ma kordhay mise maxaa muu hoos buu dhacay, waxyaabaha ka qayb qaata korarka guurka ka mid yahayba in halkaa inan iyo inan iska guursadaan. Marka waxyaaba fara badan buu horta faa'iideeyaa, qodobadaas kamid yihiin.
Waxaa kaloo jira, daawadayaal, dhibaatooyin uu adeegan u leeyahay dhalinyarada. Nadi waxay sharaxaysaa siduu adeeganu dadkan isugu diro oo ka mid ah dhibaatooyinka uu leeyahay Facebooku.
Dhanka kalena khasaaruu leeyahayo. Mushkiladaha ugu waaweyna ka haysta Facebook waxaa kamid ah dhalinyaradii oo indhabeeshay. Had iyo habeen saas ma leeyihin, waxa waxay ku foogay garanaysa. Dadka qaar baa u indhabeelay Facebook dartii, si saas nugu taagnaa indhiiba daciifeen oo dhan. Marka dhakhtarka loo gelo goonay, araggiisa meel fog waxba kama arki karaba, waayo araggii light baa ku baxay had iyo habeen, lightku suu saa u lahaaba labada indhood yaryaraadeen. Mashquul qofkii 24 sac mashquulsano, muxuu ka shaqeynaya? Show halkan buu ka shaqeynaya. Dadka awal hore way isbooqan jireen, way isku tegi jireen, imika maba jiro. Heblaayo ama hebel Facebook muu ku jiraa un, maxay halkan buu ka sheekeynaya. Dadkii la booqan jiray meesha way ka baxeen. Waxyaabaha kale problem, dhibaatada ama negativeka uu leeyahay waxaa kamid ah daradaraalanimada. Facebook waxaa ku badan qof baa halkaa wax soo dhigaya, qof kaluu ka xanaajinaya qoraalkuu kan soo dhigay, qof kale ka xanaaqaya. Laba qofba waxay ku coloobayaanba qoraal uu hebel soo dhigay ama sawir uu hebel soo dhigo, comment khaldan uu ka bixiyey. Taasna waa colayn kale. Waxyaaba kale colayn, cadaawad kale keenayo, inan baa wax soo dhigaysa ama inan baa wax dhigaysa, qof baa wax sameynaya, wuxuu kugu caranaya: "Maxaad waxaygu comment garan weyd? Maxaad waxaygu lay garan weyd?" Halkana waa daradalaalanimo kale. Waxaa kaloo dhibaato leeyahay, walaal, si caanbaxa dad badan u isticmaalaan. Qof baa wuxuu isticmaalaya hadhiyo habeen sawirkaaga soo dirtaan, hablaha oo sawiraha qurux badan yihiin iyagoo qaaqaawan soo dhigay, taa fitnaa ka dhalan karta. Inamadiyo wax kasta, yacni waxyaaba aan wanaagsanayn mararka qaar soo dhigayo. Mushkiladaha kale uu leeyahay Facebook waxa ugu daran waxay tahay Facebook dadka ku jira waa wada gob, ku xun iyo ku guna maba kala garanaysa. Gob iyo gun waa isku mid. Facebook inankaas ma soo galay, waa gob un. Inan baa Facebook soo gasay, waa gob un. Maba kala garanaysid ummadan wax xun iyo wax wanaagsan, because halkaa wuxuu kusoo qoraya qoraal yaroo ku raaligeliya, inantan waxay ku qortaa qoraal ku raaligeliya. Inantan ma ka dhabaa, inankan ma ka dhabaa, iyo kan maba kala garanaysidba, ma kala garan kartid. Marka wallaahi negative fara badanna uu leeyahay. Waxaa kaloo jirta in inan intuu inan la haasaawo, hadda waa oday, uu sawir halkaa usoo dhigay Facebook yar, inan yar baa iska dhigay, inan baa iyaduna inan weyn iyadoo ama oday dee inan islaan ahbaa oday bay la sheegsanaysaa, sawir yar bay u diraysaa, ama inan yar bay la sheegsanaysaa, sawir yarta u diraysaa. Waa mashaakilaadka maxada Facebook yaal. Beendel hafar hafar baa yaal. Qof waxaanu hayn iska dhigayo Facebookii loo haysanayo inuu wax kale yahay, qofkii wax kale ahayn. Marka wallahi waxaan ku odhan karaa negative badanna uu leeyahay, faa'iido badanna uu leeyahay.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdirashiid Xasan Cabdilaahi oo ka mid ah culimada Hargeysa ayaa isaguna inoo sharaxay dhibta laga dhaxlo isticmaalka adeega Facebooka.
Facebooku dhibna uu leeyahay, manfacana uu leeyahay, inkastood moodo wakhtiyadan hadda dambe in dhibkiisu uu markaa sii badanayo, oo aad arki karto iyadoo dadka qaar markaa cirdigooda iyo sharaftooda lagu waxyeelayo. Example, waxaad arkaysaa qof Photoshop inta lagu sameeyey qayb ka mida ay laga dhigayo, qayb ka midana qofka madaxiisi lagu rakibayo. Waa cirdigii iyo sharaftii oo markaa la dhaawacayo. Diinteennuna waxay nafaraysaa had iyo jeer in cirdiga sharafta la ilaaliyo. Geestaasi waa geesta markaa negatifeka ah ama salbiyaadka ah.
Waxa weeyaan waxyaabo looga faa'iidaysta oo fara badanna way jiraan, oo matalan dad baa macnaha khayrka iskaga sheega, dacwadda iyo muxaadaraadka iyo nadawaadka laga sheegaa, wanaagga laga sheegaa. Waxaa laga sheegaa matalan cid haddii markaa geeri ay ku timaado oo kale, waa iclaan laga gudbiyo qofkaasi inuu geeriyooday, oo laga yaabo intaasoo qof inay Ilaahay u baryaan janno oo ay u soo duceeyaan. Laakiin waxaad moodaa horta waa madi laba af leh. Madida hadday laba af leedahay, dee dhinac walba waxba loogu gooya. Waxaana wanaagsan mar haddii shaygu uu yahay dee shay, ma garanaysaayay, la isticmaalayo, bulshadu ay u badan tahay oo social media, in loo isticmaalo xagga wanaagga ama xagga khayrka. Wuxuu keeni karaa in markaa siyaasad ahaan iyo markaa qabaa'il ahaan in la iskugu dhici karo maqaal yar oo lagu soo qoray Facebooka ama muuqaal lasoo dhigay, in dad badan ay iskugu dhacaan, waayo dad cirdigooda ama sharaftooda wax lagaga sheegayo, ama qabiil wax lagaga sheegayo, ama siyaasad iyo cid macnaha lagu durayo. Marka kolley waa madi laba afle.
Cabdirashiid dhanka kale wuxuu si qoto dheer inooga warramayaa, islamarkaana isu dul istaagaya isticmaalka faa'iidada uu leeyahay adeega Facebooku.
Laakiin waxaan jecelahay in xagga wanaagsan loo isticmaalo. Inta badan runta anu Facebooka waan galaa, page baan leeyahay, afkaartayda waan ku gudbiyaa iyo waxyaabaha aan macnaha aaminsanahay. Waxaas wuxuu u badan yahay xagga wanaagga iyo xagga markaa diinta iyo dadka inaan khayr markaa gaadhsiiyo. Adduunyaduna dee marba marka kasii dambaysa way sii tadawuraysaa ama horumar bay sii gaadhaysaa. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala dee inoogu talagalay adeegan. Adeeg inagu aynu marka awooddeenna ku samaysanay ma aha. Teknolojiyadda Ilaahay baa macnaha abuuray. Allahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilahay baa inagana ina abuuray, camalka iyo ficilka iyo actionka inagu aynu samaynana Ilahay baa abuuray. Waxyaabihii markaa camalkeenna ahaa ayuunbuu Facebookan iyo internetkan uu markaa ka mid yahay. Laakiin waxyaabaha Ilaahay cadhogelinaya ama, ma garanaysaaye, dadka xumaan dhexdooda ku abuuraya in laga ilaaliyo oo sida wanaagsan loo isticmaalo ayaan anu mar walba sheegaa, oo aan xataa pagekayga kusoo qora, oo aan friendiskayga iyo dadka asxaabtayda ah ee iigu jira aan had iyo jeer kala hadla, oon idhahda: "War cidna waxba ha ka sheegina, cid Photoshop ha ku samaynina, cid ha ku durina, laakiin wanaagga gaadhsiiya."
Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali waa mid ka mid a madax dhaqmeedyada Somaliland. Wuu ka ray duwan yahay dhammaan dadweynihii kale, wuxuuna inoo sheegayaa haba yaraatay inaanay jirin wax faa'iida oo laga dhexlo Facebooka. Ugaaska oo arrimahaasi ka hadlaya isna waxa uu yidhi:
Wallaahi faa'iido halkaa ma taallo. Facebookaas khasaare mooyaane wax faa'iidaa ma leh. Waxaad arkaysaa, anigu dee madax dhaqameed baan nahay, madax dhaqameedkuna asturnaad iyo ku wanaagsan yahay tiyo la wada fadhiyo. Waxaad arkaysaa suldaan baad arkaysaa amba madax dhaqameedka baad arkaysaa kale oo waxaa ku jira idinkoo wada fadhiyo wada sheekaysanin buu alaabtaa soo saarnaya, dabeetoo gelaya sheekadii iyo muur muur baaba la gelaya, dabeeto halkii baaba dee xisaabtii kulmaysaaba. Markaas waxaan anigu qabaa khasaaruu inoo leeyahay ka dhaqan ahaan. Dad islaamaynu nahay, dad islaam mar haddaynu nahay, meeshaas Facebookaasi xumo mooyaane faa'iide uu inoo leeyahay ma laha. Waxaanan ku dardaarayaa oon aad uga hadlaya inamada yaryar amba dadka waaweyn, waxaan leeyahay ha layska ilaaliyo, dhaqan xum wuu inoo horseedayaa.
Daawadayaal, dhanka kale waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan dhallinyarada. Waxa iyaguna qodob qodob isu dul istaageen, iyagoo islamarkaana ku kala aragti duwanaaday faa'iide iyo faa'iido daraduu leeyahay isticmaalka adeega Facebook, waxayna yidhaahdeen:
Khasaaru inoola yimid, ummad badan baa ku kala tegtay. Bal adu gidaar walba maroo inanta foorartay, inanka foorara baad arkaysa, indhala'aanna way ku darsadeen. Saa ma ogtay? Markaa bahalka horta khasaare iyo faa'iido labadaba wuu leeyahy. Dhallinyarteenni baa intii badan waxay raadinaysaa khasaarihii. Mid kalena ku darsoo, reero badan baaba ku kala tegey. Anu habeen imika gabadha waa isku cadhoonnay. "Maxaa Facebooka ku soo geliyay?" baan ku idhi. "Dee adaa iiga horreeyey," bay tiri. Anigu waan ka hadhay, iyadiina way ka hadhay. Dhibaatadaasaan ku haynaa Facebookii. Iskuma dilnayba aniga gabadha, iyadna way ku jirtaa, adna waan ku jiray. Marka anigu qarsoodi baan ugu jiray, iyaduun baan arkay. Markaa taasaa iga keentay. Markaa bahalkii khasaarihiisii baa faa'iidadii ka badatay. Awlaaddii way wada indhabeeshay. Soo ma ogidin adeer? Awlaad indha qabtaa miyay jirta? Inantii 5 jirkaa muraayad qaadatay oo Facebook baa inta diray. Inankii ardaygii qalinkii iyo buuggii warumahayo Facebook buu soo dhigta. De markaa khasaaraha suu inoola yimidee, miyaa dhibaatada bilaadanka ku soo biirta bay ka mid tahay? Ay xanuunada la dabargoynayu ka mid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Mubaari Jaamac, ka mid ah macallimiinta dalka, jaamacadaha iyo iskuulladaba.
Waxaan leeyahay Facebook horta waa isgaadhsiin, waa social media waxaan leehda weeye ee dadka ku wada xidhaan. Khasaariyo faa'iidaba uu leeyahay. Markaynu dhinacyaabo badan ka eegno, khasaarihiisa waxaa ka mid a waxyaabo khaldan dadku inay soo gudbiyaan. Waxaad arkaysaa iminka simply war yaroo ka soo baxay dowladda ama qof wax yidhi oo si kale loo dhigayo. Dabeete waxaa lagu odhanayaa waxa lagu falanqaynayay barta Facebook uu ku leeyahay ayuu soo dhigay. Marka dhinac wuxuu ka noqon karaa wax bulsho kicin kara, oo haddaad maqashaan wixii la odhan jiray Arab Springka, Facebook ayaa lagu jebiyey. Marka Facebook wuxuu noqon karaa seef laba af la weeye. Positivena waa lagu adeegsan karaayo. Dee imika tacsiyaha iyo guurarka iyo waxyaaba badanoo aanad ogaateen, oday wax ku ah ama awow ku ah ama abti ku ah aad ogaateen geeridiisa ayaa daqiiqad ka bacdi laguu soo dhigaya. Dhinaca waa ka faa'iido. Farxad baa laguu soo dhigaya, dhalasho farxad leh waxaa laguu soo dhigaya, aroos dad asxaaba aad garanayso is aroostay. Waxaasoo dhan waa information aanad si deg dega u hesheen oo markiibaad helayso. Dhinaca kale dee bulshuu kicin karaa. Maanta Hargeysa bilyan iyo waxbaa ku nool baa laleeyahay. Milyanka 500oo qofoo ka midi, wax laga yaaba 500, half million, milyanka in qayb ka midi way isticmaalaan Facebooka. Dee half millionka waa si fudud baa loo kicin karaya haddii la israado kiciya. Marka laba dhinacba waynu ka eegaynaa. Waxaan leenahay inta khayr kalena waynu ka adeegsanaynaa. Dee wixii xunaa dad kicinaya ama colaad ka sheekaynaya ama qabyaalad ka sheekaynaya ama in lagu kaco meel oo violence la sameeyo, gacanka hadal la sameeyo oo rabshad la sameeyo, dhinaca waynu ka soo horjeednaa. Laakiin dee waxaa ogtihiin 11, dhowr iyo toban waddan oo Carbeed, ilaa afar saddex waddan oo Carbeed inuu bahalkani riday, Facebookaasi uu riday. Arab Spring wixii la odhan jiray waxaa loo tirinayaa Facebook baa loo tirinaya. Marka waxaan leenahay innagu haddaynu nahay Somaliland, dad waxaynu nahay dimuqraadi oo aan la isxaaganayn. Wixii dhaliilila jira waynu isaga sheegaynaa, laakiin cayda iyo aflagaadada iyo qabiilada lacaayo iyo shakhsiyaadka tooska loo abaarayo waxaa baanu iska ilaalino. Wasalaamu calaykum.
Walaal, marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamed Xaaji Qaasin. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa. Horta runtii aan waxaan qabaa Facebook ka shakhsiyaan markaan weliba fikirkayga gaarka ka hadlaya faa'iidooyin badan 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 inuu noo leeyahay. Laakiin waxa weeyaan wax walba horta waxa weeyaan dhib iyo dheef buu leeyahay. Facebook dhibna wuu leeyahay, dheef buu leeyahay. Laakiin anu inta badan waxay dadka u isticmaalo dheefta, moogtay. Macnaha waxaad helaysaa xoga badan. Horta warkii siduu u dhayay imika Facebook aad ka helaysaa, moogtay. Lama waayo shakhsiyaad si qaldan, laakiin kuwa wax kaaga filan haddaad aragto qof aan ku cajab gelinayno, anshaxumo ka samaynaya waxyaalaha Facebooka soo dhigayo, dee block baad saari kartaa, moogtay. Laakiin anu shakhsiyan waxaan qabaa Facebook inuu yahay hadda warisgaarsiinta ugu casirsan ee la isticmaali karo oo weliba dhinaca horumarka loo adeegsan karayo arrimaha bulshada iyo adeega bulshada.
Aad baa mahadsantahay. Walaal, marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Jaamac. Waxaan ahay arday dhameeyey jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan accounting. Marka haddii aan yar ka hadlo mawduucan laga hadlayaa Facebooka faa'iidadiisa iyo dhibaatadiisa, waxaan anigu arkaa Facebooku inuu yahay seef laba af leh. Marka la eego xagga faa'iidadiisa, dadku dee ku wada xidhan communication oo dadka dibadda jooga, asxaabta dalka joogta, dee waa dhallinyartu sheekadooda waxoogaa waa lagu xidhi karaa. Se laakiin mushkiladda uu leeyahay waxa weeye time consuming wey, timekii wuu cunayaa. Dadkii waxay dhallinyartii wax baranaysay aad ugu mashquulaysaa in ay dad chatting la sameeyaan dadka dibadaha oo asxaabtooda, hadday noqoto qaar tahriibay, hadday noqoto qaar caadi u dhaafay, markaas iyo in ay ku mashquulaan inay hadba sawir yar soo dhigaan. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay laba seeftaa labada af leh. Marka aan isu balance garay ama aan isu miisaamo, waxaan odhan karaa waxaa badan faa'iida darradiisa, waayo wakhtiga uu kaa qaadayo qura ayaan wax loo dhigi karaa jirin. Waxaad arkaysaa tiyo salaadii lagu jiro qofkii Facebook isticmaalayo. Waxaad arkaysaa lacagtiisii bay cunaysaa, datadaa furan mar walba dhallinyarta iyagoo classka ku jira. Imtixaanka marka la gelayo waxaa jirta tiyo inay online isugu diraan jawaabihii kamaad. Matalan tusaalahaan imika ka baxay xiisadda, dabadda intuu tago ayuu wixiiba online ahaan ugu soo dirayaa. Marka waxaan odhan karaa wallaahi marka la eego faa'iidadiisa iyo faa'iida darradiisa, waxaa badan faa'iida darradiisa.
Magacaygu waa Jaamac Cumar Jaamac, waxaana nin tagsiilaa. Waxaan ka hadlayaa nin faa'iidada uu leeyahay Facebooku iyo wanaagga uu leeyahay. Haddii horta Facebooka waxa anugu qabaa uu qofka bini'aadanka ah ee islaamkii uu sida saxda ah ee wanaagsan ee maaragtay diinteedana islaamkeena fartay uu u isticmaalana, wuu wanaagsanaanaya wixii. Haddii sida khasaaraha uu qofku u isticmaalo ee dhaqanka xun ee gaalada ah uu isticmaalana, horta qofkaasi wuxuu weeyaan halaag buu gelayaa, waanu ku khasaaray. Had iyo jeer waxaad arkaysaa Facebooka waxyaabo xunxun oo aad aad iyo aad aad uga naxayso oo bini'aadamku ay soo dhigaan. Waxaad arkaysaa bogga internetka ama bogga Facebooka dad soo dhiga sawirro aad u khaldan, qof ama ay isticmaalayaan oo ay wejigiisa isticmaalayaan, ama ay qof si khaldan u isticmaalayaan, ama ay qof ay maaragtay qof ay ku dhibaataynayaan oo mushkilad badan. Had iyo jeerna dadku inta badan Facebooka wejiga qofka lama arko. Dad baa waxay qaadanayaan sawiradaadii bay qaadanayaan. Sawiradaadii markay qaataan ayay sawir kale ku dhejinayaan, waxyaabaha aad aad iyo aad uga argagaxaysid. Marka anu waxaan odhan lahaa dhallinyarada iyo da'yartan soo koraysa, niyow Facebooku faa'iido badanna wuu leeyahay, khasaare badanna wuu leeyahay. Marka kuwa ku khasaaraha noqonina ayaan odhan lahaa. Dhaqankan xun ee gaalada ee laynoo soo waariday ee aad had iyo jeer kaga dayanaysaan, waxaad arkaysaa Facebooka mid nin ama naag kuu soo dhigtay waxyaaba aad iyo aad aad u nacayso. Waxa weeye qofku si dhib yar ayuu diinta Islaamka uga baxaya sa aad ku aragto. Marka waxaan odhan lahaa waxyaabaha gaaladu ay noo soo malaawaashay niyo waxa ku khasaarina.
Guud ahaan inta waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aynu ku eegeynaa isticmaalka adeega Facebooka. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle. Barnaamijkan barnaamij lamida intayn ku kulmino, sidaas iyo nabadgelyo.